Shirkani jaraa'ida uu magaalada Hargeysa ku qabtay Sheekh Saleebaan Siciid Cali, agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, oo dhowaan si rasmi ah iskaga casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa kuna biiray xisbiga Waddani, ayaa kulan dheer oo uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marti qaaday. Waxa uu ku sheegay kadib inuu dib u bilaabi doono howlihii shaqe ee xisbiga iyo weliba xukuumadda. Waana kan Sheekh Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya iyo sababaha uu xilka dib ugu soo noqday.
Shirka jaraa'id waxaan u qabtay arrimii maalmihii dhaweyd ee ahaa inaan xilkii iska casilay iyo inaan xisbiga Waddani ku biiray bay ahayd. Markaa runtii horta arrinkaasi dareen buu ahaa dee aniga iga soo go'ay inaan ku biiro iyo inaan xilka ka tago. Mar kastabana qarankan dee 7 sano dhow baan iminka intii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo hogaaminayay baan u shaqaynayey 7 sano. Marka maanta waxaa ii yeedhay kolley madaxweynaha qaranka, mudane Axmed Maxamed Maxamuud. Waxa uu igula taliyey oo ii faray inaan shaqadii wado, halkaygina ka hayo, taasna aan ka noqdo. Marka madaxweynaha runtii aniga wuxuu ahaa macallin soo tababaray, hormuud buu igu ahaa siyaasadda inaan soo galo, iyadoo dhacdadu isku dhowo dadka odhanayo kolley oo shalay toole iyo maanta ahayd, haddana inaan taa aqbalo waxaa keentay qiimaha madaxweynuhu igu leeyahay iyo culayskiisa iyo qadarintiisa. Runtii shirarkii jaraa'id horena aan kaga hadlay. Marka waxaan aqbalay inaan agaasimihii guud hayo, istiqlaaladii iscasilaadda madaxweynuhu iga diiday, iyo inaan xisbigaygiiba ahaado oon xubinimadiisii ahaado golaha dhexe. Iyadana madaxweynuhu wuxuu yidhi kaamaan yeeline, waanaad labadabana waa inaad waddo. Waan ka aqbalay, waanaan wadayaa biidni illaahi tacaala.
Sheekh Saleebaan Siciid Cali, agaasimaha wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, sidoo kale waxa uu ka hadlay saamaynta ay ku yeelan karto xisbigii dhowaan uu ku biiray ee Waddani oo uu dib uga soo ruqaansaday.
Saaxiibadaydii cusbaana waxaan leeyahay Wadanina insha Allah dee guul baan idiin rajaynayaa insha Allah, idinkana halkiina Allah idin khayro, laakiin anigu halkaygii baan insha Allah, maadaama muddaduna kooban tahay, runtiina aanan shirarkayga jaraa'idba ku sheegin inaan wax khilaaf aniga iyo guddoomiyaha xisbiga naga dhexayn, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahaba. Taasi waxay noqonaysaa markaa inaan insha Allah haddii Alla ka dhigo halkaygii baan ka wadayaa, hadday xil tahay iyo hadday xisbinimo tahayba.
Toddobaadun ka hor bay ahayd markii Sheekh Saleebaan Siciid Cali, agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, uu iska casilay xilkii iyo xubnimadii uu ka hayay dowladda xisbiga Kulmiye. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.